Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada tabin kale oo ka mid ah faaqidaada qubanaha Barrow Show oo aan xilligan si toosa ugu eegi doono wararka ugu waaweyn dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda iyo weliba isdiidooyinka siyaasadeed ee halkaasi wada yaala. Waa 2da Abril sanadka 2026. Qodobada aan idinkugu haya barnaamijkana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Ruushka ayaa waxay u muuqataa markan in ay faragelin toosa ku samaynayso gobolka Bariga Dhexe. Dowladaha Carabta qaarkood, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ayaa bilaabay in ay u kala hormaraan waddankaasi iyo weliba inay taageero ka raadiyaan si ay isaga duwaan duqaymaha dowladda Iiraan ee sii xoogaysanaya. Haddaba maxaa dhex maray Ruushka iyo dowladda Sacuudi Carabiya? Muxuuse yahay ruclo orodka uu ku jiro boqorka ama dhaxal sugaha boqortooyada waddankaasi, Maxamed bin Salmaan? Maxaa dhex maray isaga iyo Vladimir Putin? War baan idinkaga hayaa khiyaarta inala socotaay arrintaasi. Waxaan sidoo kale intaa barnaamijka aan ku guda jiro faaqidi doonaa arrinta la xiriirta shanta qodob ee laga helay culaysyada kusii siyaadaya Trump kadib khudbadii uu xalay jeediyey. Maxayse tahay waxa ka dhexeeya isaga iyo NATO oo markan u muuqanaya in ay kala xarig furan doonaan? Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Trump ku tilmaamay nin aan xushmad iyo ixtiraam lahayn kadib markii uu bilaabay in uu ka hadlo arrimaha ka dhexeeya qoysaska. Waxau yidhi, tani ma aha dhaqankii madaxweyne lagu yaqaanay. Maxay tahay waxyaabaha uu ka gayooday madaxweynaha waddanka Faransiiska ee uu Trump xalay jeediyey? Doldoleelada ka dhex muuqanayay khudbaddii uu jeediyey ee caalamka uu wada sugayey iyo weliba muraal dilaacay ay ka qaadeen shacabka Maraykanka ah ayaan kugula wadaagayaa barnaamijkan. Dowladda Iiraanna waxa ay mar kale albaabada gantaalaha ay furtay mar kale, waxaana ay si bacan u duqaysay dhowr waddan oo ka mida kuwa Khaliijka. Israa'il kama qayoon gantaalaha oo meel walba waxaa ka baxaya maanta digniino culus, iyadoo Benjamin Netanyahu uu gacanku gabad hadda yahay marka la eego gantaalaha dowladda Iiraan ay ku garaacayso gobolkaasi. Mustaqbalka Marinka Hormuz muxuu noqon doonaa kadib markii uu Trump u muuqday in uu ku guuldaraystay inuu si xoog leh ku furo marinkaasi istaraatiijiga ah? Maxay leeyihiin dowladaha Yurub? Shiinaha maxaa uga yaala halkaasi? Dowladda Iiraanna ma la odhan karaa waa ay ka guulaysatay dhinacyadii weerarka ku soo qaaday? Saraakiil la dilay iyo weliba waxaan gorfayn doonaa inta barnaamijka aan ku guda jiro damaca isbedelada dowladaha ee gobolkaasi iyo weliba baaxaadega suuqyada caalamka, gaar ahaan kuwa tamarta. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaan. Khiyaarta inala socota ay kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Khudbadii uu xalay jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanku, waxay ka soo saarayaan shan ka mida fashilka dowladda Maraykanka ee ku saabsan arrimaha dagaalka, taas oo uu Trump afkiisa ku qirtay sida warbaahinta ay soo bandhigeen. Laakiin ma cadday oolasha dambe, waxaana tani ay ka dhigan tahay in ciidamadii ugu awoodda badnaa caalamka ay markan u muuqanayaan inay isdhiibayaan oo ay wax ka qaban waayeen Marinka Hormuz. Wargeysyada New York Times iyo qaar kale ayaa bilaabay in ay faaqidaan doldolooladii ka muuqanaysay khudbaddii xalay ee Trump, iyagoo sheegaya waxay u muuqataa dowladdu inay fashilantay, gudaha waxa ka taaganna xitaa shacabka waa ku qanci laadahay sida ay leeyihiin. Wargeyska The New York Times iyo majalada The Hill ayaa tilmaamay qodobada ugu waaweyn ee laga dheehan karay fashilka khudbadii Trump uu xalay jeediyey marka lagu akhriyo dagaalka muddada 2da bilood hadda gelaya ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo adyadka ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen weerarka ee ka dhanka dowladda Iiraan. Qodobka koowaad waxay leeyihiin waxaa ka muuqanaya maqnaashiyaha istiraatiijiye cad, taasoo Trump laga waayey in uu ku soo bandhigo hadalkii xalay uu ka jeediyey dalkaasi Maraykanka, aadna looga sugaya caalamka.
New York Times waxa uu leeyahay khudbada Trump ma bixin wax qorshe cad ah oo lagu soo afjarayo dagaalka ama in guulo la gaaray oo lasii socon karo. Waxa uu ku baaqay wadahadal, marna waxa uu ku hanjabay weerar. Tani waxay muujinaysaa jahwareer ku saabsan yoolasha dhabta ah ee dagaalka. Sidaa daraaddeed waxaa ka muuqanaya, bay leeyihiin, fashil dhinaca istaraatiijiyadda ah. Trump waxa uu isku dayay in uu gudaha dejiyo maadaama culaysyo xooggani ay ka jireen, taas oo noqonaysa mid ka mid a hogaaminta Aqalka Cad iyo madaxweynaha Jamhuuriga ka soo jeeda in uu ku fashilmayo. The New York Times waxa uu leeyahay Trump waxa uu isku dayay inuu dejiyo shacabka Maraykanka, isagoo sheegay in dagaalka uu yahay maalgashiga mustaqbalka, islamarkaana uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu gaaban dagaaladii hore ee caalamka soo maray. Si kastaba, dhaleeceeyaashu waxay sheegayaan in uusan si dhaba uga hadlin culayska dhaqaale ee shacabkiisa saaran. Tani waa fashil kale uu Trump lugaha kula jiro, shacabka Maraykankana uu xalay ku marqaatiyeeyey, sida ay leeyihiin. Qodobka saddexaad ee fashilku waxa uu ahaa mugdi ku saabsan barnaamijka nuclearka dowladda Iiraan, taas oo shacabka Maraykanka lagu hayakiciyey in Iiraan laga soo qaadi doono uraniumka ay hodmiyeen. Laakiin xalay Trump waxa uu qirtay taasi in aysan ahayn wax dhow oo sheekadu ay tahay faanoole fari kama qodna. Wargeysku waxa uu leeyahay madaxweynaha ayaa sheegay in duqeymaha cirka ay waxyeello gaarsiiyeen goobaha nuclearka Iiraan, balse waxa uu ka gaabsaday suurtagalnimada weerar dhulka ah. Arrintan waxa ay keentay shaki ku wajahan nuclearka in ay weli gacanta ugu jiraan dowladda Iiraan, Maraykankuna uu awoodi waayey islamarkaana uu tahli waayey wixii shacabka loo sheegayay inuu hirgeliyo, taas oo mar kale wejigabax ku noqonaysa madaxweynaha Maraykanka. Hoos u dhigidda muhiimadda Maraykanka ee u leedahay Marinka Hormuz. Dhowr maalmood oo tooq iyo faan uu Trump isku daray, isagoo tilmaamaya in uu taagta Maraykanku ay gaari karayso in ay marinkaasi furaan, haddana waxay u muuqataa hadalkiisii xalay in uu quustay, taas oo sumcad dil ku noqonaysa, baa layidhi, dowladda ugu awoodda badan dunida oo Maraykanka. Trump waxa uu ugu yeeray muhiimadda Marinka Hormuz, isaga oo sheegay in Maraykanka aanu si weyn ugu tiirsanaynba. Laakiin falanqeeyayaashu waxay tilmaamayaan in carqalad kasta oo ka dhacda marinkaasi ay saameyn ku yeelanayso suuqyada caalamka, iska badaa Maraykanka. Tani waxaa uga sii daran dhibaatooyinka ku dhacay suuqyada saamiyada dunida, gaar ahaan kuwa Maraykanka ee hogaaminaya dhaqaalaha adduunka. Kadib hadalkii uu xalay jeediyey, iska daa fashil gudaha xitaa dhaqaalihii waddankaasi waa taabteen. Kadib khudbadii Trump, qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay, halka suuqyada saamiyadu ay hoos u dhaceen. Tani waxay muujisay walwalka dadka wax maalgashada ee ku saabsan maqnaashiyaha qorshe cad oo ku aadan xiisadan sii xoogaysanaysa. Marka shantan qodob la isku akhriyo, Trump waxa uu ka dhigan yahay weerarka lagu qaaday Iiraan in uu ku fashilmay. Intaa marka laga yimaado, waxa ay kala dhaqaaqeen saaxiibadiisii NATO, oo hadda ay bilaabeen madaxda NATO inay iska dhaleeceeyaan warbaahinta horteeda iyagoo kaamirooyinka hortaagan. Xalay Trump, sida aad la socoteenba, waxa uu ka hadlay qoyska madaxweyne Emmanuel Macron, hogaamiyaha Faransiiska. Waxa uu ku yidhi: "Nin gorgortan geli kara iyo in lala hadla iska daaye, waa ninay xaaskiisu bannaanka ku dhagaagyeynayso." Hase haatee arrinta waxaa ka jawaabay madaxweynaha Faransiiska oo yidhi: "Trump ma aha nin weyn oo lala googoosan karo, mana aha nin xushmad iyo yaqaano edebta waxay tahay," waa sida uu yidhi. Isagoo ka hadlayey mid ka mida wadamada Aasiya isagoo oo marayay ayaa waxa uu yidhi: "NATO waxay ku dhisan tahay mabaadi adag, laakiin gebidhaclaynta Trump iyo jihala'aanta siyaasadda Maraykanku ma aha wax innaga dabar iyo seeta inagu xiri kara." Tani waxay ka dhigan tahay Trump iyo Macron in ay fagaaraha isugu baxbaxsanayaan. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si cad u sheegay in dalkiisu aanu taageersanayn in xoog lagu furo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, isagoo ku adkeeyey In xal waara keliya lagu gaari karo miisaska dushooda iyo weliba golayaasha ragga ay wax ku faaqidaan ee diblomaasiyadda. Wadahadalka waa xalka, ayuu yidhi isagoo hadlayay. Macron oo warbaahinta kula hadlay isagoo ku sugan Kuuriyada Koonfureed waxa uu yidhi qaar ka mida dalalka in ay riixayaan in la aado tallaabo military, laakiin waxauu yidhi raganimadu maaha in la dagaalamo, mana aha in awood la isku sheegto oo la burburiyo qaanuunka dadku ay ku wada jiraan. Tani waxay ka dhigan tahay markii uu Trump yidhi waxaan garaaci doonaa Iiraan annagoo dib ugu celin doona waqtigii dhagxaanta iyo godadka lagu noolaa, ama waxaa loo yaqaano casrul xajar, taas oo ka dhigaysa in Trump uu gebidhaclayn badan ku jiro, marna leeyahay nabad baan rabaa, marna uu leeyahay dagaal baan doorbidayaa. Macron waxauu yidhi mowqifka Maraykanka ee isbedbedelaya maalin kasta, taasi waxay adkaynaysaa xal u helidda xiisaddan. Waxa uu sidoo kale diiday in uu ka falceliyo hadal uu Trump ku weeraray ninka la yidhaahdo Trump hogaamiyahaasi Faransiiska, isagoo yidhi hadalkaasi ma uusan ahayn mid ixtiraam leh, sidaa daraaddeed rag wax fahmaya ayaa loo jawaabaa, ayay ka dhigan tahay waadha hogaamiyaha Faransiiska. Arrinta nucleerka iyo kormeerka caalamiga ah, Faransiisku waxa uu leeyahay tani waxay ku xirnaan kartaa sida dowladaha waaweyn ee adduunka ay u dhiirigeliyaan in la wada hadlo oo ragga ad adag ay hor fadhiistaan, waa sida uu doodiisa u dhigay. Dowladaha Khaliijka oo maalmihii ugu dambeeyay wajahaya mashaakilo weyn kadib markii Tehraan ay si adag u garaacday, iyagoo tuhmaya saldhigyada ku yaala waddamadaasi in laga soo weeraraya Iiraan, haddana madaxweynaha ama aan idhaahde dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa taleefanka ku wacay hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu ku yidhi waxaa la doonayaa wadahadal, dowladaha Carabtuna uma dulqaadan karaan waxaan sii soconaya. Tani waxay ka dhigan tahay in xulufadii Trump ay markan raadinayaan goob ay kaga baxaan culayska iyo gantaalaha sida aadka ah ay Iiraan ugu qaraacayso wadamada ku yaala Khaliijka uu horfiiqa u yahay Sacuudiga. Wargeyska ama telefishinka Alcarabiya ee waddanka Sacuudiga laga leeyahay waxa uu leeyahay xiisadda ka taagan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus waa sii xoogaysanaysaa, iyadoo dalalka Khaliijku ay dareemayaan xiisad aad u adag oo ka xanuun badan sida ay hadda xaaladdu tahay. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaya baa layidhi in dowladahan ay doonayaan xal kama dambaysa oo dagaalka lagu afmeerayo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku baaqay in la joojiyo lana xoojiyo dagaalka, lana xoojiyo dadaalada diblomaasiyadda iyo kuwa wadahadalka siyaasadeed si loo soo afjaro dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, kadib wadahadal taleefan uu la yeeshay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Baaq saddex qodob ka kooban ayaa miiska la soo saaray. Waa mare waxaa la yidhi in la joojiyo colaadda ka taagan gobolka, in la kordhiyo wadahadallada iyo in la gaaro xal muddo dheer soconaya oo aan lagu gaban dowladda Iiraan in la dhibaateeyo. Waxaa walaac laga muujiyey xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka. Labada dhinac waxay muujiyeen walaac xooggan oo ku saabsan sii xumaashiyaha xaaladda militari iyo siyaasadeed, khasaaraha shacabka soo gaaraya iyo burburka kaabayaasha dhaqaalaha. Arrimaha tamarta iyo saameynta caalamiga ahna waa laga hadlay. Waxay ka dhigan tahay tani dowladda Sacuudiga oo hormuud u ahayd wadamada Khaliijka inay la hadleen dalka Ruushka si ugu yaraan dowladda Tehraan, waa Iiraan, ee ay uga joojiyaan duqeymaha dhinacyada dagaalka ku jira. Maanta dowladda Iiraanna waxa ay duqaymihii ugu ba'naa ku qaaday qaybo ka mid a wadamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Khaliijka iyo weliba nidaamka ku habsaday dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil. Meelo kala duwan ayaa laga sheegayaa gantaaluhu inay ku dhaceen, iyadoo dowladda Iiraanna la xaqiijiyey in laga dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay dagaalku in uu sii xoogaysanayo, labada dhinacna ay si weyn isku garaacayaan. Magaalooyinka la garaacay waxaa ka mid a Iilaad, Jaliil, Qudus iyo weliba Tel Aviv, halkaasoo Israa'il.
Ay jabhadda guduhu sheegayaan in ay noqonayaan gantaalaha cruise-ka ah ee ka imaanaya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, xilligan inaan waxba loogu oolin. Iiraan waxay muujinaysaa awood xaddhaafa. Trump siyaasaddiisu waa gebidhaclaynaysaa. Netanyahu ma yaqaano dagaalkan meeluu uga baxsado. Carabta gobolka Bariga Dhexana waxay noqdeen kuwo dhibanayaal u noqday dagaal aysan ku jirin. Khaliijka ayaa raadinaya meel lagu qaboojiyo dagaalkan. Dalalka Ruushka iyo Shiinahana waxaa laga raadinayaa xalka in uu iyaga gacantooda ku jiro. Iiraan waxay ku goodinaysaa maalinta dagaalku uu dhammaanaya iyada oo keliya inay taqaano, taas oo muujinaysa guusha gacantooda inay martay, waa sida khubarada wax taxliilinaya ay ku tilmaamayaane. Khiyaarta ay nala socotaay, tabinta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idiin koobaya macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka iyo xogta Bariga Dhexe. Si aad macluumaadkan u heshaan, ku xirnaada YouTubeadeeda kala duwan ee Barrow Show iyo Cabdilcasiis Barrow iyo barta Facebook ee Cabdilcasiis Barrow. Aad baad u mahadsantihiin, ikhyaaray, soo dhawaada.